Madalsanna waxay ku dhiiratay iyadoo saddex kursi ku heshay degmada Boondheere inay kursi ka mid ah ay siiso beesha Jareerweyne, qoondadeeda ku ilaaliso. Waxaysan ururada kala garanin ayuu hogaamiyaha Madalsan u gartay.
Degmada Shibis waxaa laga helay laba kursi aa laga helay. Labadii kursina guddoomiyaha wuxuu inoogu qeybiyey si cadaalad ah. Waxaan ka maqlay baraha bulshada iyadoo la leeyahay jufadiisu kuraastii oo dhan uu wada siiyey. Aniga muxuu ahaa isku jufo inaanahay iska dhaafiyo, Soomaalinima isugu nimaadaa, kala jufaan nahay, isku reer ma nihin. Aniga waxaan ka soo jeedaa beesha Raxweyn aan ka soo jeedaa. Inaan sheego ma jeclayn qabiilka, laakiin waa lagama maarmaanay noqotay.
Magacaygu waa Suweybiye Cabdi Maxamuud. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan ahayn jifada guddoomiye Mukhtaar Feerdaar, ahna gabar Xawaadle ah. Walaalkay Xasan waxaan leeyahay, Xasan oo iimaanka Ilaahay ku gelsho, halkan kursigan anigaa helay. Waxaanu ka helay laba siyaabood, labada siyaabooda kale ah: kow, inaan ku helay qoondon dumar; labo, yacni hooshayda iyo yacni sheegay juhdigaa soo bixiyey iyo aragtida guddoomiyaheyga.
Xubnaha ku soo baxay kuraasta golayaasha deegaanka iyo kuwa aan ku soo bixin labaduba ee urur siyaasadeedka Madalsan ayaa si wadajir ah u beeniyey warar aan sal iyo raad toona lahayn oo lagu faafiyey baraha warbaahinta, kuwaas oo lagu eedeynayay urur siyaasadeedka Madalsan iyo guddoomiyihiisa Mudane Mukhtaar Xuseen, sida lagu sheegay war ka soo baxay urur siyaasadeedkan. Xubnahan ayaa caddeeyey in wararkaasi ay yihiin kuwo la doonayo in lagu dhaawaco kalsoonida iyo midnimada xubnaha ururka, gaar ahaan kuwii sida wadajirka ahaa ugula soo shaqeeyey ololaha doorashooyinka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la xaqiijiyey in kala saarista iyo qoondeynta xubnaha 105-ta ahaa lagu saleeyey ilaalinta qoondada haweenka, qabiilada laga tirada badan yahay iyo beelaha aan kuraas badan ka helin ururada kale, iyadoo si buuxda loo raacay nidaamka cadaaladda iyo waxqaybsiga Soomaaliyeed. Iyadoo si buuxda loo raacay nidaamka cadaaladda iyo waxqaybsiga Soomaaliyeed. Xubnaha hadlay ayaa sidoo kale sheegay in cabashooyinka warbaahinta loo maray ay soo gudbiyeen xubno aad u kooban oo ururka ku jiray muddo ka yar hal toddobaad, islamarkaana aan si dhab ah u marin hanaanada sharciyeed ee ururka u deggan. Waxay Xuseen in ururka Madalsan uu si hufan u ilaaliyey dhammaan nidaamyada u dhow cadaaladda, islamarkaana ay weli furan yihiin fursado kale oo kuraas lagu heli karo, maadaama hamiga ururku uusan ku ekeen oo keliya golayaasha deegaanka. Degmada Boondheere, Madalsan waxa uu ka hela baa layidhi saddex kursi, kuwaas oo loo kala saaray laba kursi beesha Abgaal oo ay kala qaateen Waceysle iyo Harti Abgaal, halka kursiga kalena beesha Jareerweyne la siiyey. Mid ka mid a musharaxiinta ayaa sheegay in Madalsan uu door muuqda ka qaatay ilaalinta xuquuqda beelaha laga tirada badan yahay, taasoo ah tiir dhexaadka siyaasadda ururka. Sidoo kale degmada Shibis waxaa Madalsan ay ka hesha baa layidhi laba kursi, kuwaas oo loo kala siiyey baa layidhi Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale beesha Abgaal. Arrintan ayaa lagu ammaanay guddoomiye Mukhtaar Xuseen, maadaama uu si caadiya u muujiyey in habqaybsiga kuraasta lagu saleeyey nidaamka waxqaybsiga Soomaaliyeed, kartida musharaxiinta iyo dadaalka xubnaha. Xubnaha cabashada keenay waxaa ku jira baa layidhi shakhsiyaad beelahooda hore loogu qoondeeyey kuraas, balse ku doodayey in si shakhsi ah loo dulmiyey. Qaar ka mid ah cabashooyinka ayaa sidoo kale tilmaamayey in guddoomiye Mukhtaar uu kursi siiyey gabar ay isku beel yihiin degmada Xamar Jajab, taas oo ay xubnuhu ku tilmaameen mid meesha ka saaraysa kalsoonida wararka lagu durayo ururka.
Aniga waxaan ahay hooyo ilmo haysato, haddana shaqaysato, welina u taagan inay Madalsan garab siiso, ahna dadkii oo in badan soo shaqeeyey, xidigta oo haddii ururka xidig leeyahay anaa xidigtiisa ahaay, dadka ugu dhowna waa ahay, dadka ugu dadaalka badan le habeenkii 6 saac xafiiska ka bixi jirana waa ahay. Sidaadana in la sabro waa wax aad u fiican. Madalsan dhulka ma tegeyso. Dadka dhahayaan waa qaylinaynaa, waxay ila tahay inay tabartiin aad u yar tahay. Waxaa la rabaa haddii awoodda iyo kalsooni badan ay jirto, gogol badan oo xiriir hafidsan. Waxaa imaanaya golaha caasimadda, waxaa imaanaya goboladii. Ma hamigiina wuxuu ku ekaay kursi kuraasta 13-ka cabaa ee na soo gaarto. War dadaalyaradeen iyo ceebteena horta banaankaa keenteen. Ha ahaato 13-ka kursi 105 qofood inay iskaga qoslinayn waa ogtihiin, laakiin waxaan rabaa hamigiina inuu ka badnaado 13-kan kursi oo hadda imaaday. Waa bilow fiican. Waxaa noo heleen wiilal annaga nala shaqeeyo oo shaqada haystay.
Aan noo heleen, annagana weli waxaa u taagannahay gabdhaha heleen. Ani saddex gabdhoodaa i yeeshay, waana ku qanacsanahay inay saddex gabdhood maanta iisoo baxdo. Idinkan waa inaad ku qanacdiin 10 raga inay idiin soo baxdo, waa inaad ku qanacdiin. Madalsanna waxaa waaye shaqadeeda hadda ay bilow tahay. Ma la socotiin Muqdisho waa markii ugu horreysay ay ka dhacda doorasho? Picture-ka ay gudbisana ma la socotiin picture adduweynaha gilgisha inay tahay? Wax walba waxaa ka muhiimsan picture-ka quruxda badan ee magaalada Muqdisho maanta ay gudbisay, oo ah in qof iyo cod Soomaaliya ay maanta ka dhici karto. Waxaa laga aaminsanahay bahalagaleen 2009-kii. Haddii aan dib u noqdo, maxaa Muqdisho ka dhacay? Maxaase maanta 2025-ta iyo 26-da maxay samaynaysaa Muqdisho? Waa inaad wax walbo aad oo Madalsan aad u qabtiin, aad ku qanacdiin magaaladiina sawirka quruxda badan ay bixisay. Welina waxaan idin leenahay Madalsan waxay idiin fidinaysaa gogol xariir ah. Haddii aad hadasheen oo caytanteen xataa, weli waa idin baahannahay. Imaada caasimadii, golihii caasimadda aadaynaa, waxaan aasanaynaa gobolladaan aasanaynaa, wax badan oo qurux badanaan samaynaynaa. Kaalaya, hamigiinu iyo isku ekaanin golaha deegaanka iyo isku ekaanin. Aan shaqayno, shaqaana sugayso, nolol qurux badanaana sugayso. Imaada, waxaan aad u rajeeyaa inaad dib uga soo laabatiin waxyaabaha aad samayseen. Waxaa la dhahaa fariiryada wax maarto filaqkaaga maarto. Habeenkii asla shaqay jirnay, soo xasuusta haddii aa xasuustiin khudbadii ugu dambeysay ee meeshaan aan idinkugu khudbeeyey hadda aan taaganahay, waxay ahayd: "Irsaq eebba kuu diida kaa duruqsana, ninka dunya siinaa deeqayli." Ogaay, ani waa ogaay inaan intayna meesha fadhida aan kuraas wada helaynin, laakiin waxaan aaminsanahay inaanan qadinoo ugu yaraan aan kuraas helno. Waa helnay, hadafkeena qayb ka mid ahaa bilaabatay. Waxaan rajaynaa inaad dib usoo laabataan, shaqaysaan.
Rabaa si gaar hortana anigoo ah Cabaas Axmed Abukar oo kasoo jeeda beesha Jareer Weyne inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha maamuuska iyo sharafka ee uu siiyey beesha Jareer Weyne. Maxaa yeelay xisbiyada kale degmada Boondheere waxay ka heleen kuraasmo badan. Madalsanna waxay ku dhiiratay iyadoo saddex kursi ku heshay degmada Boondheere inay kursi ka mid ah ay siiso beesha Jareerweyne, qoondadeeda ku ilaaliso. Waxaysan ururada kale garanin ayuu hogaamiyaha Madalsan u gartay. Macnaheedana waxay tahay wuxuu og yahay beesha Jareerweyne meesha xuquuqda ay ku leedahay, dad xaqooda la dafiri karayn inaysan ahayn. Dadka saaxiibadeenna ay hadlaayo waxay leeyihiin kuraasta waxaa la siiyey dad barakacyaal ah. Qaarkood dadka hadlaya dad waxaa ku jiraan abgaal ah. Dadka abgaalka hadlaya saaxiibadood iyo walaalood maahana, waxay ka didsan yihiin si gaara kursiga beesh Jareerweyne la siiyey ay ka hadlayaan. Waxaan leenahay, walaalayaal, anaga meeshaas xaqaa ku leenahay, xuquuq ballaaran aan ku leenahay, kursigaasna waa mudnayn iyo kuraasma kaloo ka badan. Ururo kaleentoo jiray in ay xuquuqda Jareerweyne ilaaliyaan oo aan ilaalinna jiraan. Waxaa rabnaaba si gaara annaga oo ah beesh Jareerweyne inaan ka tashno aayaha degmada oo aan wada hadal iyo aan ka galno si aan ku weyne xuquuqdeen loo dafiray. Guddoomiyahu aada umahadsan tahay. Waxaan leenahay sidaa xuquuqdeedan u ilaalisayna, waxaan rajaynaynaa inaan anagana inaan garabkaaga soo istaagno oo aan garabkaaga banaynin. Waxaan rajaynaynaa anagoo isku xiran oo beesh Jareerweynena inaan kaaga mahad celino sida weyn ee aad noo maamuustay. Sharafaad leedahay. Ururka Madalsanna waxaan u rajaynaynaa in malaayiin badan oo Jareerweynaana oo siyaasiyiina oo indheergarad oo wax baratay inay ku soo dhiiradaan inay soo gadaan. Madalsan waa madal wadatashi ah. Qofkii wax tabanaya ama qof oo tabasho qabta hadday jirtahay, Google ay dhigi kartaa oo xafiiskii Madalsan ay imaan kartaa. Qofkii xaquuq iyo tabasho ay ka maqan tahay intuu yimaado cawashadiisa gudbisan karaa. Laakiin inta baxdo oo aad meedihii tagto oo aad tiraahdo aniga waxaas cadaalad daraa loogu sameeyey, qaarkood dadka hadlaayaan xisbiga olala xitaa uma sameynin, anaga qaarkood xataa ma naqaano. Maanta waxay u doodaya inuu xaq xisbiga ku xaqdara ku sameeyey. Wax xaqdara lagu sameeyey dadkaasi ma jiraan. Waa dad iyaguba aanan xisbiga markii ololaha uu sameynayay iyo haddii la sameynayay maxaa howlwadeenada xisbiga hadday jirtayna oo howlahooda gooniga ku maqnaayeen.
Suuraddii hadda aan akhriyey, Walcasr, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah, haddii Ilaahay uu suuraddaas keliya uu soo dejiyey Qur-aan oo dhan uu ka dhigi lahaa, ummadda oo dhan way ku filnaan lahayd. Wuxuu uga hadlay afar arrimood bes: iimaan saxiixa in laga helo qofka, camal saalixana uu la yimaado, xaqana laysu sheego, sabarkana laysku sheego oo laysu dardaarmo. Marka waxaan rabaa meeshaan inaan uga hadlo mid ka mid a arrintaas oo xaqi ah. Aniga waxaan ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay urur siyaasadeedka Madalsan, kana tartamaysay degmada Shibis. Waxaan ahayn ilaa iyo 17 musharaxaan ahayn. Degmada Shibis waxaa laga helay laba kursiyaa laga helay. Labadii kursina guddoomiyaha wuxuu inoogu qeybiyey si cadaalad ah. Waxaan ka maqlay baraha bulshada iyadoo la leeyahay jufadiisu kuraastii oo dhan uu wada siiyey.
Aniga muxuu ahaa isku jufo inaana iska dhaafiyo, Soomaalinima isugu nimaadaa. Kala jufaan nahay, isku reer ma nihin. Aniga waxaan ka soo jeedaa beesha Raxweyn aan ka soo jeedaa. Inaan sheego ma jeclayn qabiilka, laakiin waa lagama maarmaanay noqotay. Laba kursiyaa laga helay meesha. Kursi ka mid ah asagoo fiirinaya shacabkii aniga reer Shibis ay soo doortay tixgelinayo ayuu i siiyey, asagoo aan qabiil iyo waxba fiirin. Bacdamaa aan bannaanka aan ka maqlayno jufadiisii iyo dadkii asaga magaciisii u dhowaa ayuu xilalkii wada siiyey. Marka waxaan leeyahay nimanka sidaas social media la soo istaagay dembiyay galeen ay ka galeen guddoomiyaha. Welina waxaa u furan fursadaa u furan iyo toobadaa u furan inay ka soo laabtaan.
Magacaygu waa Suheybiye Cabdi Maxamuud. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan ahayn jifada guddoomiye Mukhtaar Feerdaar, ahna gabar Xawaadle ah. Walaalkay Xasan waxaan leeyahay, Xasan oo iimaanka Ilaahay ku gelsho, halkan kursigan anigaa helay. Waxaanu ka helay laba siyaabood, labada siyaabooda kale ah: kow, inaan ku helay qoondon dumar; labo, yacni hooshayda iyo yacni sheegay juhdigaa soo bixiyey iyo aragtida guddoomiyaheyga.
Ururka Madalsan sidaa wada ogsoonahay waxaa u tartamaya 105 qofood. Saas ay tahayna 105taas qofood dad wada dadaalaya mayse ahayn, maxaa yeele dad wada dadaalaya hadday ahaa lahaayeen waxay keeni lahaayeen 105 kursi. Waxay taas micnaheeda tahay inay wada jiifeen intooda badan. Hase ahaatee hadda kuraasta qofku Ilaahay uu calfaa helay. Khaasatan aniga waxaan ku helay qoondo dumar. Qoondo dumar markii laga soo tagana kursigan xildhibaannimada waxaa ugu fadhiyaa beesha Wacbuudhan Abgaal. Waxaa arkaya dad ani igu heeb ah ama igu jife ah oo meelaha ka qaylqaylinayay. Walaal macaan, waxaa idin leeyahay booskiina anaa idiin matalo, kursigiina anaa idinku fadhiyo. Waa inaa ina ixtiraamtaan, anna inaa idin ixtiraama daartiin. Waana mahadsantihiin.
Waxaa dhahdeen ururku hoggaan male. Hoggaanuu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeenuu leeyahay, xogheeyuu leeyahay, afhayeenuu leeyahay, madaxa ololahuu leeyahay, guddiga isboortiguu leeyahay. Waxaasoo dhan guddig marka sharci iyo nidaam iyo xeerar uu leeyahay ururku. Waxaan rabaa marka, waxaan aaminsannahay rag aan oggolayn in ururku horumar gaaro oo muddo dheer inay ururka suurad xumeeyaan doonayey ayaa walaalahayn daaha gadaashiisa u galay oo u soo sheegay. Taasna aad iyo aadan uga xunnahay. Walaalahaynow, inaad samirtiin ayaan rabnaa. Inkastoo hadda ragga hadlaya qaar ka mid ah 2 maalmood keliya ay nala joogeen, wax ololahay sameeyeen aysan jirin, maantana dhahaya cadaalad darraan tirsanaynaa. Taas waa wax laga xumaado. Waxaan kaloo beenihaynaa qaar ka mida waxay sheegeen walaalahayn in hal beel la siiyey 13-ka golaha deegaanka. Taas waa beenihaynaa. Waxaana ku beenihaynaa 13-ka haddii aan aniga iska hadlo, Abgaal siduu u dhashay ayay xubno ku heleen. Beesha Jareerweynaa heshay oo maxaan ku hore isheega xubno laga siiyey, beesha Raxanweyn ayaa laga siiyey, beesha Xawaadlaa laga siiyey. Aad iyo aadayna ugu qanacsan yihiin, aniguna ugu qanacsannahay.
Bilcaalamiin Madalsan, musharax Madalsan waa ahaa degmada Xamarjajab ka tirsanahay. Waa soo dadaalnay, calafaa noo diiday. Inta kaleo hadda qalbixumadaha ayadana ha soo noqdaana. Nasiibaa meeshaan Ilaahay nasiib, qof kastaba nasiibkiisaa Rabbiga wax ku siiye. Waa dadaalnay, dadaalka aawadeed waxaan rabnay inaan anaga wax noqono. Haddana walaalahayna waxaan anaga dhalnay waalid aan unahay wax heleen, waa ku qanacsanahay, xumaanna ma qabno. Anoo ka soo jeedo Digil ay Mirifle.
Waxaan rabaa meeshan inaan ka sheego oo warka inaan biyan aan badiyo ma rabo. Su-aal yaroo gaabanaan rabaa inaan meeshan ka jawaabo. Horta anoo xisbiga Madalsan musharax u ahaa, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, waxaana maanta ku qanacsanahay shalay anoo musharax ahaa, maantana oon musharaxii aan kursi ka waayay. Laakiin kursiga aan waayay maxaan ku waayay? Cadaalad darro kuma waaynin. Wax cadaalad ah oo Ilaahay nagu ogyahay oo guddoomiyaheennana Mukhtaar Feeradaar oo cadaalad ku bixiyey. Haddee meeshan qabiil looma imaanin. Haddaana maanta Abgaala anoo ah Horta Abgaal aan kursi waayadaan dhaho, waxaa meesha dareemaya inay meesha qabyaalad ka jirto, laakiin qabyaalad xisbigan kama jirin. Laba kursi aan helnay anaga Xamarjajab haddaan ahno, waana cadda, wax la qaranayo ma oo shaaca laga qaranayo. Labada kursi hal wiil oo Abgaal ah iyo gabar Xawaadlaa leh, waa la isku lifaaqay. Baashana ma ahayn qabiil Abgaal keliya soo wada baxo. Meesha waa ku wada jirin bulsho, waxaan wada ahayn oo Xamarjajab ka wada imaato, isku collection ah, hal qabiil kuma soo duulin. Marka waxaan dhahaya dadka oo idaacadaha tagaan, maxaa la sheeg oo inay Madalsan fadeexayaan rabaan oo ceebayaan rabaan. Horta Madalsan hal qof ma xumeyn karo, mana jaayifeyn karo. Midda kale, waa shaksi oo isagana oo wax sheeganayo. Waxaan rajeynaa shaksigaas wuxuu hadda ku dhaqaaqay inuu ka soo noqdo. Shalay Xamarjajab nagala tartamay, walaalkeenu ahaa, wax cadaalad darro aan aragna ma jirto. Waa meeshan laba kursi imaata, labada kursina si Ilaahay dartiisa oo loo wada jeedaa lagu bixiyo oo madaraa lagu bixiyo, wax luuq lagu bixiyo ma ahayn. Marka waxaa kaloon rabaa meeshan sidii hadda aan ka rajeynayno, waxaa caasimadda la aadaa la dhahay. Waxaa kaloo jira doorasho kale aan gal rabnaa oo duqa magaalada xaggiisa oo dhinaca xisb caasimadda. Waxaasna inaan u taaganaan diyaarona. Madalsana meeshay ku soo baxaysa ama meeshay guul ku raadinayso mar walba inaan la taaganaan rajeehayna, mana ka hari doono hadduu Ilaahay maydhin. Anoo isdhehna kursi waa ka baas, laakiin mar walba waxaan taagan 5 sano dambe Ilahay hadduu cumri igu gaarsiiyo inaan 17 degmo ka soo baxnaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Fiico shalay markaa aadaynay jufo kuma aadin, qabiil kuma aadin, nin walbii kartidiisii, nin walbii qofnimadiisaan ku aadnay. Marka waxaan idin leeyahay meeshaa wax ka raadisiin meel qaldanay ahayd. Madarsana qabiil shalay idima keenin. Shalay markaa imaanaysa lugahagaa ku timid, qabiil kusoo riixaya ma jirin. Maanta inaad qabiil xoqoto aad tirahid qabiil hebel anoo eh kursi waan waaye, horta waan ka xunnahay. Waxaan aragnay xataa dad isla qabiilkay sheegayaan ka dhashay walaalahood kuraas u helay. Haddaan soo koobo, Madarsan 505 xildhibaanaad u diiwaan gashineed, 13 xildhibaanaa u heshay. 13-ka xildhibaan xubnaha ururka aad taabeeniseen aad tirahdeen Madarsan wax xubnaha ay leedahay ma jiro. Waan caddaynaynaa inay guddoomiye leedahay, ku-xigeen leedahay, xoghayn leedahay, guddi fulan leedahay, golaha dhexe leedahay. Dhammaan annaga caddaynayno, waana og tihiin. Ceebtaa soo gudbiseenna meel dheer gaari mayso, waa ognahay. Soomaaliyana waxay tidhaahdaa runi been run gaari, runi been gaari weysay. Marka waxaad leenahay walaalayaalow, dhallinyaraa tihiin, hamiyaad leedihiin, mustaqbalaad leedihiin. Madarsan haddaa kursi ka weysa micnaheedu maahan inay ku dirtay.
Ugu dambeyn, xubnaha ururka Madalsan ayaa ugu baaqay warbaahinta iyo bulshada inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan nidaamka iyo mabaadi'da cadaaladeed ee ururka uu ku shaqeeyo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.